وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Baabu makhfuudaati alasmaa'i, asmaa'da kuwoodii la hoos dhigaayay baabkoodii. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Shaykha raximahu llahu tacaala macmuulaadkii ayuu nooga hadlaayey. Macmuulaadka sida aan hore u sheegnay afar qaybood ayay ka koobneed: marfuucaad iyo mansuubaad, majzuumaad iyo makhfuudaad. Waxaan dhahnay majzuumaadka afcaasha ayaa gaar la ah, makhfuudaadkana asmaa'da ayaa gaar la ah, marfuucaadka iyo mansuubaadkana shirka ayay ku yihiin. Marka marfuucaadkii afcaasha wuxuu sheekhu ku soo qaatay uu noogu sheegay wahuwa marfuucun abadaa meesha uu yidhaahdo. Mansuubaat alafcaal iyo majzuumaadkina xataa yadkhula calayhi naasibun ow jaazimun, halkaas ayuu sheekhu ku ishaaray. Marfuucaat alasmaana ciwaan ayuu u sameeyey sheekho. Waxaan soo marnay baabu marfuucaati alasmaa, toddoba ayuu ka dhigay, toddobadiiba wuu noo faahfaashay, si duuduubahu u sheegay, kabacdina wuu ijmaalshay sheekhu, yacni kabacdina waa tafsiiliyey, tafsiil ayuu u sheegay markii dambe. Waxaan kaloon soo qaadanay mansuubaat alasmaagi oo iyadana aan dhahnay waa ilaa 15, waataan soo marnay. Wuxuu sheekhu halkaa nooga gelaa kii ugu dambeeyey oo ah makhfuudaat alasmaa, oo asmaa'du ay gaarka la ahayd. Wuxuu yidhahday sheekha raximah llahu tacaala: almakhfuudaatu kuwii la hoos dhigaayey halaathatu aqsaamin, qaybyaalo oo saddexa wey: makhfuudun bilxarfi wa makhfuudun bilidaafa wa taabicun lilmakhfuudi. Makhfuudun bilxarfi, xaraf mid lagu hoos dhigaayo, wa makhfuudun mid la hoos dhigaayo, bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafin sababteedii lagu hoos dhigaayo. Idaafa wax ma hoos dhigto, inkastoo qowl daciifuhu ou jiro, haddana sheekha hadalkiisa bilidaafatidaas qowlka daciifka ah iyo idaafa wax hoos dhigto ku socdaa waxba hadda lama dhigi karo, maxaa yeele ta'wiilaad badanay gelinayaan oo macnaha waxaa dhici karta yidhaahdeen inuu sheekhu ba'da uu ka dhigayo sababiya. Marka walaa yalzamu min kownihaa sababan kownuhaa caamila. Haddii macnaha ba'da sababiye laga dhigo, idaafadu sababay noqonaysaa. In mudaafu ilayhiga la hoos dhigo oo mudaafku uu hoos dhigo ayay sabab u noqonaysaa. Walaa yalzamu min kownihaa sababan kownuhaa caamilatan. Haddii sabab laga dhiga, idaafadu waa sabab haddii lagu yidhaahdo, markaas yacni qasab ma ahan mana ka laazimayso inay iyadu noqotay mudaafu ilayhiga waxa hoos dhigayo ku camal falaya. Id kownu shayi sababan acamu min kownihi caamilan. Shayga inuu sabab ahaado waa ka guda weyn yahay inuu caamil ahaado. Marka ba'da waxaan ka dhigaynaa sababiya si aan ugu xambaarno sheekha madhabkii oo qowlka sheekha, si aan ugu xambaarno madhabkii muctamadka ahaa oo in mudaafku oo hoos dhigayo ah. Wa makhfuudun mid la hoos dhigay bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafin sababteedii lagu hoos dhigayo. Ilan in mudaafku oo mudaafu ilayhiga hoos dhigo waxaa sabab u ah idaafinta. Haddaan idaafo meesha aysan imaan lahayn, mudaaf oo mudaafu ilayhi hoos dhiga meesha ma yimaadeen. Waxaa kaloo ay ku xalihayaano ayaduna sawaab ah in la yidhaahdo min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi almafcuul, oo hadda idaafa waa masdaru adaafa, laakiin wuxuu uga jeedaa bimacna almudaaf. Wa makfuudun mid la hoos dhigay bilidaafati ay bilmudaafi, mudaafaa lagu hoos dhigay, sax waay. Markaas mudaafki laftiisa camal falaya hade waana iska isticmaashaaho. Carabtu in badanay masaadir cabiraysaa ayadoo uga jeeda ism mafcuul, waa wax aad u tiro badan. Wa taabicun kan saddexaad Wa taabicun mid raacay wey lilmakfuudi, kii la hoos dhigaayey ayuu raacay. Hadde sheekha haddii uu sheegay inuu makfuud raacay, raacitaanka ka dhalamayso in waxa la yidhaah tabaciyadu ay hoos dhigayso. Marka sheekha maadaama cibaaradiisa hadda tabaciya wax ku camal fasho uusan ku dhawaaqin ee uu iska cabiray kan saddexaad waa mid raacay makfuud, waxaan ku xalinaynaa inuu uga jeedo waxaa ku camal falaya taabicaas matbuuciisa caamilkiisiyaa ku camal falaya, ee tabaciyadu ku ay camal fali mayso. Ixtimaalkaas ayaa ku jira, walow hadalkiisa uu ixtimaali karo tabaciyada ku camal falaysa, haddana madhabkaas waa madhab daciifa. Tabaciya wax ku camal fasha ama wax hoos dhigtaahay waa madhabun daciif. Hadalka sheekhana kuma cadda, waa laakiin u dhici karaa. Marka waxaan ku xambaaraynaa inuu u jeedo kan oo saddexaad waa mid lagu hoos dhigay, waa taabic horta oo raacay makfuud, mid la hoos dhigow raacay, waxaana ku camal falaya matbuuca ou raacay caamilkiisaa ku camal falaya, markii laga reebo bedelka. Ile taabicaas wuxuu noqon karaa nactigii, wuxuu noqon karaa bedelkii, wuxuu noqon karaa tawkiidkii, wuxuu noqon karaa cadafkii. Marka markii la yidhaahdo nactiga iyo cadafka, nactiga iyo cadafka iyo tawkiidka markii la yidhahdo sax waa, waxaa ku camal fala matbuuca oo ay raaceen wixii ku camal falaa ku camal fala. Oo maalan mancuudka caamilkiisiya nactigana ku camal falaya, macduufka waxaa ku camal falaya macduufu calayhiga wixii ku camal falay, mu'akidka midka la yidhaahdana mu'akadka kan ku camal falay ayaa ku camal falaya. Saas darteedii waad arki doontaa markii la icraabaye waa lagu daraa icraabta, waa lasoo raacsiiya icraabta ayaaba la raacsiiya, waad arki doontaa. Laakiin bedelka asiga sida muctamadka ah tabaciyana kuma camal fasho, caamilka mubdelu minhuga oo matbuuca ahuna kuma camal falo, ee waxaa ku camal fala caamilka matbuuca caamil la mid ah. Hadda maalan markaad tidhaahdo jaaa zaydunaa yimiday, akhuukaa yimiday, akhuukaasoo bedel ma aha, akhuuka bedelun min zayd markaad tidhaahdo, wa bedelulmarfuuci marfuucun bimithli caamililmubdel minhu yaad leedahay. Ilaa waxay yidhaahdeen culammada nuxaadda ah walbedelu fii niyati takriiri alcaamil, bedelka wuxuu qabaa caamilka soo celcelintiisa niyeysi la niyeysan yahay ayuu qabaa. Markaad leedahay jaaa zaydun akhuuka, waxay ka dhigan tahay adoo mar labaad soo celsho yidhaahday jaaa zaydun jaaa akhuuka, saas adoo yidhaahday. Amaa nactiga, tawkiidka, midka la yidhaahdo cadafka, ayuu ka matbuuca ay daba dhaceen oy raaceen waxa ku camal falay ayaa ku camal fala. Marka makfuudaadkii saddexay noqonayaan sida hadda cibaarada sheekha markaan ku soconno, mid xaraf lagu hoos dhigay iyo mid lagu hoos dhigay idaafa iyo mid yacni haddaan ixtimaalaadka qaar kamida ku soconno tabciye lagu hoos dhigay. Laakiin sida raajixa ah makfuudaadku waa labo, makfuudaadku waa iska labo un, makfuudun bilxarfi iyo makfuudun bilmudaafi, labadaas waay, makfuudun bilxarfi iyo makfuudun bilmudaafi. Sida saxiixa saas waay. Waxay culammada nuxaaddu yidhaahdeen xaraf iyo mudaaf maahane wax kaloo wax hoos dhigahu maba jiraanba. Wax wax hoos dhiga haddaad aragto, wax wax hoos dhiga haddaad aragto waa ama mudaaf ama waa xaraf, labadaas bis. Waxaa jira idaafa wax hoos dhigta waa qowl, tabaciya wax hoos dhigta waa qowl kale, tawahumaa wax hoos dhiga waa mid saddexaad, mujaawara wax hoos dhigta waa mid afaraad. Afar sow ma ahan?
Afartaasba kulluhaa daciifa tudkar lituclama laa litucmala. Waa iska ogaahay un bis, waad iska ogaahaysaa. Haddaad wax hoos dhigayso, ama xaraf jeeraad ku hoos dhigaysaa ama mudaafaad ku hoos dhigaysaa. Tawahumaa waxjara iyo tabaciyaa waxjarta iyo idaafaa waxjarta iyo mujaawaraa waxjarta, intaasoo dhan waa hadal oo ma arkaysa hadallo iska oo daciifo ahoo culammada nuxaaddu ay sheeg sheegaan. Waa sidaas. Wuxuu ku yidhi sheekha marka: fa ama almakfuudu, midkii la hoos dhigay, bilxarfi xaraf. Fa ama almakfuudu, midkii la hoos dhigaayey, bilxarfi xaraf lagu hoos dhigaayey, fa huwa makfuudkii maa shay wo maagaasoo yukfadu huwa maaga bimin lagu hoos dhigaayo, wa ilaa ilaa lagu hoos dhigaayo, wa can lagu hoos dhigaayo, wa calaa lagu hoos dhigaayo, wa fii lagu hoos dhigaayo, wa ruba lagu hoos dhigaayo, walbaa'i lagu hoos dhigaayo, walkaafi lagu hoos dhigaayo, walaami laam lagu hoos dhigaayo, wa xuruufilqasami lagu hoos dhigaayo. Wahiya xuruufulqasamkii alwaawu walbaa'u wataa'u wey. Wa biwaawi ruba, ruba waawdeeda lagu hoos dhigaayo, wa bimud lagu hoos dhigaayo, wa mundu lagu hoos dhigaayo. Macnaha makfuud bilxarfi waa kii xuruufta jeer lagu hoos dhigi jiray. Markaasuu sheekhu xuruufta jeeru xagga uu kusoo sheegay ayuu haddana mar labaad soo celiyo. Intii xagga aan kusoo marray 11 soo ma ahayn? Wuxuu waa de kitaabka awelkiisan ka wada, wuxuu u celiyey saddex bis u celiyey, waaw ruba iyo mud iyo mundu. Marka meelahan dhexena waxaan kusoo qaadanay xataa uu yidhaahday fii bacdi almawaadic. Meesha cadafka fii bacdi almawaadicdaas waxaa laga fahmaa inay mararka qaar aysan caadifo noqohayn ee wax kale ay noqonayso. Waxaa kaloo noqonaysa xaraf jar inay noqotaa ka mid ahaa. Meelahan dhexo istidnaana waxaan kusoo qaadanay markii kowa halmaanaan u malay haddaan inaan soo sheegnana dhici kartaa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Sheekha marka xuruufta jeer oo kitaabka uu ku sheegay awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo dhexdiisa markii laysku soo daro 18 waa. Bal tirshaade xagga 11 ba'da soo takraarta waa iska xadafnay, hal xabaan iska jarnay. Nusqooyinka qaar xataa takraarka ma leh, ogow, kitaabka nusqooyinkiisa qaar ka mid ah takraarka ma lahan. Marka 11 kowda kitaabkan kusoo qaadanay bilowga kitaabka, xataa iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, afartaasna dhexdan kusoo qaadanay. Intaas meeqa waay? 15 soo ma ahan? Meeshaana saddexuu kuugu daray, waawu ruba iyo mud iyo mundu. Meeqa waay marka? 18 soo ma ahan? Lacalla iyo key iyo mataa, intaasaa xuruufta jeer kaa dhiman. Xuruufta jeer intaasaaba kaa dhiman, waa 21 xaraf. Lacalla iyo mataa iyo key, lacalla iyo mataa iyo key, saddexdaasna waxay leeyihin sheekh wuxuu isagaga dhaafay inta la isticmaalaaba iska yar. Waa xuruuf jeer, waa sax, wax waa lagu hoos dhigaa, laakiin inta wax lagu jaro oo la adeegsadaaba iska koobanba, maadaama iska yartaa saasuu isaga dhaafa sheekh 21. Marka kitaabka oo alfiyaha waxaad arki doontaa haddii Alla idmo 20 xaraf uu sheegay sheekhu Ibnu Maalik, 20 xaraf ayuu xuruufta jeer ka dhigay. Xaggee kusoo dara marka 21-da xaggee ka timiday? Waawu rubadaas waay waxa kow iyo labaatanka ka dhigaysa. Ibnu Maalik waawu ruba inay wax jarto ma aaminsana. Marka waawu rubbaa wax hoos dhigtaa waa ay jirtaa, laakiin ogaada waa madhab daciifa laftiisu. Waxaa qaba sheekh dhihi jiray Abulcabaas Almubarad iyo Kuufiyuun, culummadaasaa qabaan. Amaa sida muctamadka oo raajixa ah, waxa wax hoos dhigaa waa ruba maxduufo ah, ruba maxduufo ah oo waawdan meesha taalla bacdigeed la jaray. Rubadaas waaye meesha ku jirta waxa camal falaa maahane oo wax hoos dhigaaye ma ahan. Waxa camal falaa waawda ma ahan, khaasna kuma ahan. Rubada markii la xadfaayo waaw dabadeed khaas kuma ahan. Bacda alwaaw, bacda bal, bacda alfaa, intaba waa la jaraa, intaba waa la jaraa. Bacda alwaaw in la jaro waa kathiir, bacda fa in la jarana waa qaliil, bacda balna aqal waay. Marka saddexdaba way camal fashaa. Saddexdaas meelaan ahayn in la jarana waaba shaadba, waa shaada yidhahdeen, waa sidaa, waa sidaas. Marka makfuud bilxarfi wakaas. Wa amaa maa shaygii yukfadu huwa maaga bilidaafati, idaafada lagu hoos dhigaayey, oo markaas ba'da aan sababiye ka dhigno sidii fiicneed aanu sheekha ugu xambaarno, bilidaafati bisababilidaafati lagu hoos dhigaayey, ama bilidaafati ay bilmudaafi la yidhaahdo lagu hoos dhigaayey.
Fa naxwu qowlika, fa huwa maagaasi naxwu qowlika, qowlkaada iyo wix lamida w qulaamu zaydin aad ku qowshay. Qulaamu zaydin, haadaa shaksigaani qulaamu zaydin, Zayd addoonkiisa weeye aad ku qowshay. Wakaas hadda zaydintaas waa hoos dhigan yahay. Yaa hoos dhigaayo? Idaafo dhihi mayne, qulaamka mudaafka laftiisa hoos dhigaayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahuwa maagan, wahuwa ay maa yukfadu bilidaafaha, kaa'inun calaa qismayni, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday. Maa calaa maa shay dushiisa u ahaaday, maagaasoo yuqadaru huwa maaga bilaami, laam lagu qadarayo. Wamaa calaa maa shay dushiisa ayuu ahaaday, maagaasoo yuqadaru huwa maaga bimin lagu qadarayo. Wuxuu ku yidhi: faladii kii yuqadaru huwa ladiiga bilaami, laam lagu qadarayahay, naxwu qulaamu zaydin, naxwu qulaamu zaydin, naxwu haadaa shaksigaani qulaamu zaydin, Zayd qulaamkiisa wey iyo wixii lamida wey. Waxay ka dhigan tahay macno laama meesha ku jiro. Waxay ka dhigan tahay aduu yidhaahday haadaa qulaamun lizaydin, haadaa qulaamun lizaydin, macnihii laamto milkiga ay faa'iideyn jirta ayaa meesha ka dhidhimaya. Waladii kii yuqadaru huwa ladiiga bimin lagu qadarayaahina naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin iyo wax lamida. Naxwu haadaa shaygan thawbu khazin, xariirta nooca khaziga la yidhaahdo maradiisii waa maro ka samaysan khazi. Wa baabu saajin, wahaadaa kan baabu saajin, wahaadaa shaygan baabu saajin, alwaaxi baabkiisa wa. Saajka waa nawcun min alkhashab oo dhulkaas Hindiga ayaa uu ka baxaa, waa geed dhulkaas Hindiga ka baxa. Marka halkaas ayaa laga keena alwaaxdan caadiga ah. Culamada qaar looxmaareed iska yidhahdeen, laakiin waa alwaaxa caadiga ah. Wa baabu saajin, qaarna waxay yidhahdeen xabatuut, xabatuuti ay yidhahdeen. Wa haadaa shaygan baabu saajin, alwaaxii albaabkiisa waay, waa albaab ka samaysan alwaax. Wa khaatamu xadiidin, wa haadaa kan khaatamu xadiidin, waa birta faraantigeedii, bir iska caadi ah faraanti ka samaysan. Lannu bir caadi ana waa laga sameeyaa, fidaa laga sameeyaa, dahabaa laga sameeyaa. Kan marka waa bir caadi ah. Marka macnihii min ayaa ku jiro, thawbun min khazin wa baabun min saajin wa khaatamun min xadiidin, saasay ka dhigan. Marka sheekha horta qaybkan wa amaa maa yukfadu bilidaafa, in sha Allahu laba qayboodou sheekhu ku sheegay, xoogaa tafsiilan ugu noqon doonaa. Intaanan kaas tafsiilkiisa gelin, waxaad ogaataa hal xabowba si toosa uga tegaba. Almakfuudaatu halaathatu aqsaami, soo ma ahayn? Makfuudun bilxarfi wuu noo sheegay, wa makfuudun bilidaafatina waa midka hadda uu yacni hadda aan ku guda jirno oo kitaabka ku khatimay. Wa taabicu lilmakfuudi gasuu u siiyey, waa ka maqanta kitaabka, wuu ka booday. Marka sheekhu ma halmaamintan, ulakacu uga tegey, si ulakaca ayuu uga tegey. Oo waxay leeyihiin: waqad taraka almusanifu alkalaama cala alqismi athaalith min almakhfuudaati wa huwa almakhfuudu bitabaciyati. Oo haddiiba aan ku socono tabaciya wax hoos dhigtee. Wa cudruhu fii dalika annahu qad sabaqa alqowlu calayhi fi aakhiri abwaabi almarfuucaat, saasay leeyihiin. Wuxuu ka tegey sheekhu qayb saddexaad, qaybkii saddexaad oo makhfuudaadka ka mid ah oo ah taabici, iska dhe taabici, kaa ayuu ka tegey. Hadalkii kaas ku saabsanay waa ka tegey sheekhu. Cudurdaarka arrintaas looga cudur daaraana waa maxay? Waxaa soo hormaray mas'aladaas hadalkeedii, wuxuu ku soo hormaray marfuucaatul asmaaga abwaabtii ay ka koobneed aakhirkeedii ayuu ku soo hormaray mufasalan, weliba mufasalan. Maxaa yaele nactigana wuu ka sheekeeyey, tawkiidkii, cadafkii, bedelkii. Marka maadaama hore uu soo sheegay oo mar kastaba lagu sheegayey taabicaanu inuu ma arkaysa ku xugun yahay Midka uu raacsan yahay haddii halkaana iska garo, haddiiba aad soo martay marfuuc hadduu raaco in la godi jiray, oo hadduu raaco maalan mansuub la kor dhigi jiray, ee haddana meeshan waxaad ka garataa haddii uu makfuud raaco waa la hoos dhigaa, waa la hoos dhigaa. Marka waxay yidhaahdeen waqad taraka almusanifu alkalaama cala alqismi athaalith min almakhfuudaati wa huwa almakhfuudu biاtabaciya, wa cudruhu fi dalika annahu qad sabaqa alqowlu calayhi fi aakhiri abwaabi almarfuucaati mufasala. Kaas marka toosu uga tega, iska nac kaas. Midkan uu sheekhu yidhaahday waa laba qaybood, wa huwa calaa qismayn. Midkan uu yidhaahday waa moogtaa kii oo mudaafka lagu hoos dhigayay. Kaas meeshuu sheekhu yidhaahday waa labo, waa afaraad leedahay. Khilaaf adugu haba jirjire, waa afar. Ugu dambeys waa afar. Calaa kulli xaal markii la basdiyo afar qaybood wa. Maa yuqadaru bilaami wamaa yuqadaru bimin, asaa sheega labadaas soo ma ahan. Wamaa yuqadaru bifii wamaa yuqadaru bikaafi tashbiihi, waa afartaas, waa afartaas qaybood, waa afartaas qaybood. Ilaan idaafada macnaheedaaba intaas ku timaada, idaafada macnaheedii ayaaba intaas ka kooban. Maa yuqadaru bilaami wamaa yuqadaru bimin wamaa yuqadaru bifii wamaa yuqadaru bikaafi tashbiihi, afartaas qaybood wa. Maa yuqadaru bilaami aan ka bilaabaynaa. Maalan idaafadu markay tahay bimacna laam, see ku kasaa? Idaafadu bimacna laam markay tahay oo laam macnaheeda meesha uu ku jiro, see lagu kasaa? Waxaa lagu kasaa daabidou leeyahay. Daabit waxaad fiirinaysaa mudaafka iyo mudaafu ilayhiga ayaad fiirinaysaa. Waxaa la rabaa markaad fiirido in mudaafu ilayhigu uu noqdo maalikan lilmudaafi ow mukhtasan bihi ow mustaxaqan lahu. Saddexaas mid ka midan oo hadaal rabaa. Marka daabitkeeda waxay yidhaahdeen idaafada bimacna laamka ah waa an yakuuna almudaafu ilayhi maalikan lilmudaafi ow mukhtasan bihi ow mustaxaqan lahu. Waa saas, waa in mudaafu ilayhigu ou noqdo maalik oo iskale mudaafkii. Mudaafkiia marka mamluug ah waa la leeyahay, mudaaf ilayhiga Maalik ah, ama mudaafu ilayhigu ou gaar la noqdo waxa la yidhaahdo mudaafka, ama mustaxaqan lahu ou noqdo, oo yacni mudaafu ilayhigu ou mudeesto waxa la yidhaahdo mudaafka, oo mudaafka ou noqdo mid loo mutay mudaafu ilayhiga. Tusaale marka, tusaalaha lagu fahmaya, tusaalaha sheekha uuna siiyo qulaamu zaydin ahaa, faaladii yuqadaru bilaami naxwu qulaamu zaydin, midkaas oo yidhaahda waa midki oo mudaafu ilayhigu ou ahaa maalikan lilmudaaf. Ila markaad fasirayso fiiri, qulaamu zaydin, Zayd qulaamkiisii ma dhihino. Marka qulaamka yaa iskale? Waa mamluuk, zaydka iskale waa. Marka laamti oo macnaha milkiga tusi jirtay ayay idaafadaas macno qabtaa. Idaafa bimacna laam ayaa la yidhahda. Tusaale ahaan ikhtisaaskii oo kale waxaad tidhahdee haadaa baabudaari, haadaa kan baabudaari waa daarta ilinkeedii ama albaabkeedii yaa tidhahda. Marka hadda daartu wax ma milki karto oo lama lahan daartu waa maalik, ilinka ama iridkuna waa mamluuk, laakiin albaabkaas yaa lale hadda? Ayadaa khaas laa, soo ma ah? Waa khaas, waxay khaas la tahay iridkaas waxaa khaas la ah daartaa khaas la ah, waa iyada albaabkeedii bis. Markaasna idaafada bimacna laam waa ilaa laamta macaanideeda waxaa ka mid ay ku timaado macnaha ikhtisaaska la yidhaahdo. Haye, istixqaaqiyaa kuu soo haray. Maalan waa daaru lmuttaqiina oo kale, daaru lmuttaqiin jannadiyaa waxaa laga cabiray daaru lmuttaqiin, daaru lmuttaqiin. Hadde daaru lmuttaqiin maadaama acmaal saalixa ah oo Ilaahay uu raadi ka yahay adduunka markay joogeen, maadaama ay camal faleen, daartaas Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ayukaa mudan, ayuka ayaa mudan. Saas darteedii waa loo idaafshay, daarulmuttaqiina la yidhahda, daarulmuttaqiin. Marka taas waa sidaas. Waxaad ka fiirihaysaa mudaafka iyo mudaafu ilayhigaad isu fiirihaysaa in mudaafu ilayhigu ou ama noqdo maalikan lilmudaaf Ama mukhtasan bihi ama mustaxaqan lahu inuu ahaada la rabaa. Middan uu ku yidhaahday wamaa yuqadaru bimin, taas ayadana daabiday leedahay, daabiday leedahay. Meeshaan hadda aan daabit cabirayo, culamada qaara shuruud ka cabira, laakiin daabitkaa kuu sahlana, daabidka isaga soco, shuruudna waa laga cabiri karaa. Waxaa daabit u ah an yakuuna almudaafu bacda min almudaafi ilayhi wayasixu alikhbaaru canhu bilmudaafi ilayhi. Haddana saasay leeyihin. Waxay yidhaahdeen idaafa bimacnaa min waxaad ku garanaysaa daabitkaas an yakuuna almudaafu bacda min almudaafi ilayhi. Waxaa la rabaa in mudaafku uu noqdo qayb ka mida mudaafu ilayhiga. Mudaafkay mudaafu ilayhiga isu fiirihaysaa. Waxaa la rabaa inay kuu soo baxdo mudaafku inuu noqdo qayb ka mida mudaafu ilayhigi. Intaas kaliya looga hari maa marka. Wayasixu alikhbaaru canhu bilmudaafi ilayhi. Haddana weliba waxaa ansaxaysa low haddii mudaafka la mubtadeysto oo mudaafu ilayhiga khabar looga dhigo, ikhbaarkaasi inuu ansixi karaa la rabaa. Ikhbaarkaasi inuu ansixi karo ayaa la rabaa. Saddexda mithaal uu sheekhu sheegay saddexdaba waa sidaas. Hadda daabitkaas waa laga helay. U fiirso, thawbu khazin markaad tidhaahdo, baabu saajin markaad tidhaahdo, khaatamu xadiidin markaad tidhaahdo, mid walboo saddexdaas tusaale ka mid ah mudaafku waa bacdan min almudaafi ilayhi. Maxaa yeele thawbu khazin markaad tidhahdo, maradan maxay ka samaysanta oo hadda khaziga u idaafsan? Khazigay ka samaysan taha, waa qayb oo khaziga ka mid ah. Oo macnaha waxaad fahmaysaa in khaziga maadaama thawbka uu noqday khazigii qayb ka mid ah, in mudaafu ilayhu uu guda weyn yahay, mudaafu ilayhu uu guda weyn yahay oo thawb iyo wax kaleba uu noqon karo. Laakiin wixii oo khaziga uu ku rumoobayey qayb ka mid aha maradii noqota. Baabu saajin markaad tidhaahdo, baabkaanu saajkii qayb ka mid ah. Ee saajku in lagu yani albaab kaliya laga sameeyo kuma qasbana, sow maaha? Waxyaala kale, qaabab kale loo samayn karaa, laakiin ilinku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha oo saajkaas ajzaada hoostegaysa oo qayb ka mid ahu. Khaatamu xadiid fiiri, markaad fiirido khaatamku muxuu yahay? Xadiidkii qayb ka mid a, soo maaha? Waa birti qayb ka mid ah, birti qayb ka mid ah waay. Waxaa guda weyn xadiidkaa guda weyn. Xadiid intaasoo farsamaa loo samayn karaa, laakiin kolleytaba khaatamku waa xadiidkii qayb ka mid ah. Midda kale, kulli iyo mubtadayno mudaafka ayaa waxaa noo ansaxaysa inaan ku khabarno mudaaf ilayhi oo tiraa thawbun khazun, haada thawbu khazun aad dhihi kartaa, wa haada albaabu saajun, wa haada alkhaatamu xadiidun, soo ma dhihi karti? Wa kaas. Waxaa ku haray midka bimacnaa fiiga ah. Midka bimacnaa fiiga ah waxay daabit uga dhigaan an yakuuna almudaafu ilayhi darfan lilmudaafi, an yakuuna almudaafu ilayhi darfan lilmudaaf. Waa in mudaafu ilayhigu ou u noqdo daraf ama weel mudaafka wa. Masalan waxaa ka mid ah bal makruleyli wannahaari, bal makruleyli wannahaari, iska dhaafe habeenka iyo maalinka makrigoodiyaana reebay ay yidhaahdeen. Marka hadda makriga fiiri, makrigu waa mudaaf, sow ma ah? Leylka iyo nahaarkuna waa mudaaf ilayhigii. Ilaan moogtaa bal makruleyli wanahaar markaad tidhaahdo, nahaarku waa iska mudaaf ilayh, sababta mudaaf ilayhi ku cadfan yahay. Marka hadda u fiirso, marka makriga waxa la yidhaahdo xaggee dhacaa? Fi leyli ama fi nahaari, sow ma ah? Marka mudaaf ilayhiga muxuu noqday? Weel, weel wa. Meesha makriga ou dhex dhacayahay waa habeenka ama maalinta wa. Makriguna waa matruuf, saasaa la rabaa. Marka idaafadu mar hadday sidaas tahay oo laba shayoo isu ah weel iyo ma arkaysaa wixii ku dhex jiray haddayba isu noqdaan mudaafka iyo mudaaf ilayhigu, idaafadaas bimacnaa fii wa. Tarabusu 4 ashhur aa la yidhaha. Tarabuska xaggee dhex dhaca? 4ta biloodou dhex dhaca waa sidaas. Zamaanna hadda shardi ma ahan, makaanuu noqon karaa. Yaa saaxibay sijni oo kale, oo hadda labada saaxib xaggee ku dhex jiraan? Waxay ku dhex jiraan jeelka. Jeelkaasu zaman ma ahana de, waa makaan, waa makaan.
Waa gaal shire. Marka ama ha ahaado mudaafu ilayhiga darafka noqoha zamaan ha ahaado ama makaan ha ahaado, xataa xaqiiqa iyo majaas waxba shardi ma kala ahan. Adu waxaad ka fiirsaha in mudaafkina matruuf noqdo, mudaaf ilayhigina uu darfi noqdo. Kaas midda bimacnaa kaafi tashbiiha kuu soo hartay, bimacnaa kaafi tashbiiha midda ah ayaa kuu soo hartay. Taas waxaa la yidhaahdaa waa an yakuuna almudaafu ilayhi mushabbahan bilmudaafi. Mudaafka iyo mudaaf ilayhiga markaad fiirido, haddii mudaafu ilayhiga uu noqdo mushabahu bihi, may waxaa rabaa mushabbah, mudaafu ilayhigu hadduu mushabbah noqdo, mudaafkiina mushabahu bihi ou noqdo, idaafadaas waa idaafa bimacnaa kaafi tashbiih, kaafi tashbiiha meeshaas ku jirta. Marka tusaale ahaan waxaa ka mid ah gabagii ahaa: wariixu tacbathu bilqusuuni waqad jaraa dahabulasiili calaa lujayni ilmaai. Calaa lujayni ilmaai, lujayni iyo almaaidaas u fiirso. Calaa lujayni ilmaai, lujaynku waa bahashan fidada la yidhaahdo, waa ismun min asmaa'i alfida lujaynku. Almaana waa taqaan, waa biyihii caadiga ahaa. Marka lujaynkaa mudaaf ah, lujaynku waa mudaaf, almaaina waa mudaaf ilay, sow ma ah? Haye, hadda isu fiiri marka, waxa la shabaha ma biyaha oo fidada lagu shabaha mase fidadiya biyaha lagu shabaha? Waxa la shabaha waa biyaha, waxaa lagu shabaha fidada. Marka marba haddii mudaafu ilayhigii ou noqday mushabah, mudaafkuna mushabahu bihi ou noqday, idaafadaas bimacnaa kaafi tashbiiha la yihahda. Waxay ka dhigan tahay calaa lujayni almaai, cala lujayni, cala almaai aladii huwa kalujayni, ayadoo uu ku tegey galabkii biyo la mid ah xagga saafi noqoshada, say nadiif u yihiin, la mid ah baashan fidada la yidhaahdo, ayadoo galabka uu ku tegey oo lamidka ahaay midab ahaan dahabka oo dabaysha ay laamanka ku cayaarayso, ayaan wuxuu leeyahay aan socday. Macnaha waa nin isku ammaanayey inuu dalmaraa yahay oo weliba meelo oo qafro aho wax jooga aan la arag oo in badan ku lugeeyey. Wariixu tacbathu bilqusuuni waqad jara dahabul asiili calaa lujayni ilmaai. Waa sidaas oo kale, waana tashbiihi la dhihi jiray maqluubka, waa dabagedisan yahay. Oo maalan lujaynkii la rabay inuu gadaal soo jiro ayaa hore la marshay, ila waa mushabahu bihiga moogta, inuu gadaal soo jiraa la rabay. Kii mushabaha ahaa oo la raba asna inuu gadaal jiro, yacni inuu jiro horay inuu jiro, asna gadaalaa la soo marshay. Idaafa bimacnaa kaafi tashbiih. Waxaa la mid ah sheekhi Asheekh Cabdiraxmaan Alakhdari kitaabkiisa Sulamka oo kale: alxamdu lilaahi aladii qad antaja, alxamdu lilaahi aladii qad akhraja nataa'ij alfikri liarbaabi alxija waxadda canhum min samaa'i alcaqli kula xijaabin min saxaabi aljahli. Min samaa'i alcaqli iyo kula xijaabin min saxaabi aljahli, saxaabuljahli iyo samaau lcaqli waa idaafa bimacnaa kaafi tashbiih. Oo wuxuu yihi caqli sama la mid ah ama jahli daruur la mid ah, waa sidaas oo kale. Marka afartaas qaybood ayay ku timaadaa idaafadu, laakiin sheekhu laba ayuu ka soo qaaday. Sheekha Ibnu Maalik oo hadda kitaab weyn oo naxwaa qoray, Alfiyaha, asiga laftiisu bimacnaa fiida bisa u celiyey, bimacnaa fiida midda ah oo saddex ayuu ka dhigay. Marka haddee wuxuu sheekhu ugaga tegey qaybahan kale, mindhaa raggaa si kale u ta'wiilahayo oo qabaan idaafado labadaas kama baxdo. Marka raggaasuu ku socdaa, halkaas ayaan ku sumaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.